بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى، وبعد. Commentigaasaan ka jawaabayaa. Waxaa soo qoray gabar la yidhaahdo magaceeda Nasteexo. Sidaan u qoranya waxay leedahay: "Sheekh, waxaan isku arkay anoo meelna i xanuunayn inaan iska matago, sidoo kale inaan iska ooyo anoon waxba laygu samayn oo cidna waxba ii dhimin." Su-aashaa marka jawaabteeda waxa weeye, commentiyadan wuxuu ka mid yahay commentiyada malaayiinta ee laysoo qoro, walaaluhu ay iisoo qoraan. Marba markii aan jaanis u helo ayaan ka jawaabi doonaa, dibna waa u bilaabi doonaa commentiyadaas. Runtii wixii aan ka gaaro inaan ka soo jawaabo insha Allahu tacaala, wixii aan ka gaari waayana waa iga raalli ahaanaysaanoo dee waa malaayiin weeye. Midkii aad inuu muhiim u yahay waan arkaan isku dayi doonaa insha Allahu tacala biidn illah. Jawaabteeda waxa weeye, haddii qofku aad isku aragto sidaa hadda gabadhu sheegayso, oohin oohin ama bukaa bilaa sabab ah, waa oohin aan sabab lahayn, qofka oohintiisu badan tahay. Bimacnaa oohintu waxa weye qofka murugadiisu badan tahay, iska murugaysanaya, iska cabsanaya, mararka qaar waxa weeye iska matagaya, sidaa hadda gabadhu ay commentigeeda ku sheegayso. Yacni waxa weeye qur-aanka markii lagu bilaabo matagu ka soo horreeyo oo dee ka hadlaynaysa wadaadada iyo hayaay bacda u dhiga iyo hayaayda lagu hayo. Haddaad aragto, wabittaali haddaad aragto wax kaaga shidan xagga gudaha sideedaba, ya xagga gudaha wax ka dhaca mathalan, macnaha gudaha wax kaaga shidan yihiin, waad xanaaq badan tahay, waad baqaysaa, waad murugaysan tahay, farxad darri baad gudaha ka dareemaysaa, yacni insidekaa dab kaaga shidan yihiin. Waxaa ma isku aragta daawade? Haddaad isku aragto, haddaba ka faa'iidayso, waa min calaamaati alcayn, weliba nooceeda xasadka loo yaqaano. Cayntu qaybo badan bay u qaybsantaa. Waxaa jira cayn la yidhahdo cayn almaxsuuda, yacni waxaa jirta cayn mucjaba la yidhaahdo, waxaa jirta cayn, yacni cayn waa qaybo badan taha. Il waxaa jirta kalgacal lagu fiirinayo ama kalgacal ku imaanaysa, mid xaasidnimo ku imaanaysaa jirta, soo maa? Marka noocaas caynta hadda calaamadaadka aan sheegay waxaa ka mid ah waa caynta xasadka wey. Haddaba marka cayntaasaad qabtaa, iska dawe, iska dawe.
Kusoo dhawow xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Caynuraxma waxa ay leedahay qeybta online-ka oo aad kusoo dalban karto online ahaan, adiga oo online-ka gudihiisa lagugu akhrinayo qur-aanka, iyo qaybta emergency-ga oo ku shaqaynaysa 24-ka saacadood, saacad kasta oo aad u baahato. Rabbi baa daawada baxshay. Xaruntu waxa ay daaweynaysaa xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, umusibyaanka iyo kuwa la midka ah. Adiga iyo faamilkaaguba waxaad helaysaan qur-aan dhammaystiran oo aad ka bogatid adiga oon kuyu gelin. Haddaba hore u gaadh oo la xidhiidh xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Haddaba booqo adiga oo Facebooka ku qoraya Cilaaj Online ama sidoo kale YouTube-ka ku qoraya Cilaaj Online, amaba naga soo garaac lambarkan 0623423327.